Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ku ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo wajahay caqabado xoogan kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo hadda ku sugan magaalada Nairobi uu hordhigay shuruudo xoogan tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxaa lagu wadaa inuu tago maalinta Jimco oo berri ah, waxaana shaki ku jira safarkaasi sida ay shaaca ka qaadeen ilo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo sheegay in caqabado siyaasadeed ay soo baxeen, kuwaasi oo quseeyay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Wafdi hordhac waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta la filayay inay gaaraan magaalada Kismaayo islamarkaana ay ka qayb noqdaan ciidamo shalay halkaasi horey loo geeyay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ayaa baaqday, waxaana sababta lagu sheegay in ay timid caqabado xoogan oo dhinaca Jubbaland ka yimid, kaasi oo ku aadan in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan tegin magaalada Kismaayo inuu soo saaro warqad uu ku cadaynayo in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha rasmiga ee ka jira Jubbaland, islamarkaana sidoo kale uu aqoonsado doorashadii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2024 Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasi oo Villa Soomaaliya horey u laashay. Jubbaland ayaa dalbatay in wadahadallada Kismaayo aysan jiri doonin dood ku saabsan sharciyada doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Shuruudahan ayaana la sheegay in ay ku adkaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona dhanka kale la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay isla meel dhigeen qodobo xoogan oo la hordhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan tegin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ku ah maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegay in caqabadahaasi bara badan ay socdaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ku noqdeen. Ila wareedyo xog ogaal ayaa sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uusan weli diyaar u ahayn inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay suuragal tahay in hogaamiyaha Jubbaland uu Kismaayo tago maalinta Isniinta ee soo aadan, taasi oo dhinaca kale caqabad ku noqotay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haddii wadahadalladan toddobaadkan ay qabsoomi waayaan islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo gaari waayo, ay dowladda federaalka Soomaaliya qaadi karto tallaabooyin degdeg ah oo culus, kuwaasi oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud farta ku fiiqayo hogaamiyaha Jubbaland, iyadoona la bilaabayo laba qodob oo dhabarjab ku ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe haddii uu aqbali waayo qorshaha Villa Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegayo magaalada Kismaayo. Qorshaha koowaad ayaa in dib loo bilaabo dhismaha maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo ay taageerayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso in Axmed Madoobe haddii uu ka dhaga adeego wadahadallada asbuucan ay doonayso in xayiraad aan loo meeldihin lagu soo rogo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Silaax Madoobe, taasi oo ka daran midii hore uga qayliyay hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulkiisa, islamarkaana saameyn badan oo dhinaca dhaqaalaha ku yeelatay. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujinayo rabitaan ku aadan safarkiisa, haddana waxaa muuqatay in Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo shuruudihiisa islamarkaana uusan ka tanaasulaynin. Dhanka wadahadallo dheeraada ayaa magaalada Nairobi uga socday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in kulamada Deni iyo Madoobe ay ku biireen xubno ka tirsan madasha samatabbixinta qaranka. Ilaa iyo haddana ma jiro wax cadaadis muuqda oo dhinaca Kenya kaga imaanaya Axmed Madoobe, taasi oo ku absan inuu si degdeg ah u tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah maamulka Jubbaland. Si kastaba hatii dib u dhaca socdaalka madaxweynaha iyo caqabadaha taagan ayaa muujinaya in wadahadaladii muddada toddobaadyada la hadal hayay ay ku jiraan xaalad adag, islamarkaana ay mar kale dib u bilaaban karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.